Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa man bacahahu allahu raxmata lilcaalamiin, nabiyina waxabiibina Muxamed wacala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaani ila yowmi addiin, ama bacd. Ayuha alaxibatu fi llah, nabigeena sala allahu calayhi waaalihi wasalam oo rabbigii u xil saaray inuu dadka gaadhsiiyo risaalada iyo fariinta rabbi u soo dhiibay, siyaabo kala gedisanna dadka wax ugu caddayn jiro, ugu sharxi jiray. Qaababkii uu dadka wax ugu caddayn jiray waxaa ka mid a inuu tusaalayaal u sameeyo oo macaanida uu u soo dhoweeyo waxay arkayaan oo ishoodu qabanayso inuu ugu tusaaleeyo si ay si fiican ugu fahmaan. Waxaa ka mid a tusaalayaashaasi tusaalahan nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu calayhi uu ka bixiyey ruuxa mu'minka iyo sifaadkiisa. Wuxuu nebigu leeyahay sala allahu calayhi waaalihi wasalam, mu'minka sifadiisa iyo tilmaantiisu waxay la mid tahay shinnidoo kale waay. Shinni makhluuqa yarkee daciifka ah ayuu mu'minku la sifo yahay buu nebigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waa makhluuq daciifa laakiin cajab badan. Rabbina tabaaraka wa tacaala qur-aanka qaybo ka mida uu kaga sheekeeyey arrinkeeda. Dhankeebay mu'minka iska shabahaaniyo shinnidu. Wuxuu nebigu yidhi sal alla alay wasalam, in akalat akalat tayiban. Shinnidu hadday wax cunayso wax wanaagsan bay cuntaa, wax udgayay cuntaa, wax qiimo leh bay cuntaa. Midho geed korkii saaran, ubax udgoon oo soo udgaya oo meel sare saaran, qashin mad kuma dul degto, saxaro ma cunto, wax uraya isuma quudho, way iskala weyn tahay. Waa makhluuq yar, laakiin haddana waxaan qiimo lahayn oo wanaagsanayn ma cunto mana quudato. Sifadaasi ay shinnidu leedahay buu mu'minkuna leeyahay. Mu'minku wuxuu cunaa xalaasha, wax wanaagsan buu cunaa, calooshiisa xaaraam iyo wax uraya ma geliyo, wax rabbigii ka reebay uma dhowaado, wax xalaal ah oo rabbi u fasaxay basuu isticmaalaa. Laakiin wasakhda waa iskala wen yahay, xaaraanta ma kasbado, ribada ma cuno, qishka wax kuma khayaamo, beeca iyo shiraha iyo iibka dadka kuma khayaano, si laalaab iyo xaaraana wax kuma raadiyo, kuma kasbado. Sidaas waa sida shinniduba wax wanaagsan waxaan ahayn aysan u cunin, wax wanaagsan waxaan ahayn ma cunto. Mu'minku ma cuno. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu amray dadka mu'miniinta ah wixii uu rususha faray oo ah inay xalaasha keliya cunaan, tayibaadka, wixii wanaagsan bas, wixii xun iyo xaaraanta ka fogaada. Maxaa yeelay Ilaahay waa wanaagsan yahay, wax wanaagsan unbuu aqbalaa, addoommadiisa wanaagsanee uu jecel yahayna wax wanaagsan basuu la rabaa. Xaaraan iyo qashin iyo wuxuusan Ilaahay rabin lama rabo, wuxuu Rabbi tabaaraka wa tacaala uu diiday. Saas daraaddeed mu'minku waa shinnidoo kale, wax wanaagsan waxaan ahayn ma cuno. Haddaad aragto marka ruux mu'mina oo tukanaya, masaajidka soo gelaya, cibaadaysanaya, xajinaya, cumraysanaya, haddana xalaashii iyo xaaraantii isugu mid tahay oo uruursanaya, waxay gacantaadu gaadhaba waa xalaal, waxaan ku cuninna waa la cunaa, qaacidadaa ka duulaya, macnaheedu waxa weeye mushkiladu waxay ka socotaa iimaanka ku jira ayaa wuxuu yahay wax aada u tabar yar, hadduusan meeshaba ka baxsanaynba. Sidaas daraaddeed mu'minku waxaan tayib ahayn ma cuno. Dhinaca labaad ay isaga eg yihiin shinnida iyo mu'minka, nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, in wadacat wadacat tayiban. Haddii ay wax dhigto, wax ka soo baxaan, wax wanaagsan unbaa ka soo baxa. Oo shinnida maxaa ka soo baxa? Shinnida malab baa ka soo baxa, ya xaar uraya kama soo baxo, kaadi uraysana kama timaado. Waa makhluuq cajab badan. Waxa ka soo baxayaay waa malabkan Ilaahay uu ku tilmaamay fiihi shifaaun linnaas, dadka buu caafimaad u yahay, waa daawo. Rabbi baa ku tilmaamay, nabigeennaana ku daaweeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh.
Nin saxaabiyaa u yimid, wuxuu yidhi walaalkay calooshaa laga hayaa, malab sii buu yidhi. Waa soo noqdo, wuxuu way ka sii dartay, sii buu ku yidhi, ku celi. Ilaahay run buu sheegay, caloosha walaalkaana beenaley waay, waraabi. Waa ku celi, way ka sii dartay, waraabi buu nebigu sal alla alay wasalam. Alla run buu sheegay, caloosha walaalkaana waa beenaley, malabka waraabi. Waa waraabiyey, waa ku caafimaaday. Fiihi shifaaun linnaas. Makhluuqa cajiibka ah ee tabarta yar, maaddada uu samaynayo caalamka khubaradiisu hadday isu tagaan ma samayn karaan. Wa hada min cajaa'ibi aayaati illahi tabaaraka wa tacaala. Makhluuq yar oo intaad aragteen la eg baa wuxuu samaynayaa maaddo uusan bini aadamku samayn karin, khubaradiisu hadday isu tagaan. Cajaa'ib. Haddii ay wax dhigto ay wax ka soo baxaanna wax wanaagsan baa ka soo baxa. Maxaa laga wadaa? Mu'minka wixii ka soo baxay wax wanaagsan waa, afkiisa wixii ka soo baxa wax wanaagsan waa, gacmihiisa wixii ka soo fula wax wanaagsan waa, xubinkiisa taranka wax wanaagsan baa ka yimaada, lugihiisa wax wanaagsan baa ka yimaada, carabkiisa wax wanaagsan baa ka yimaada, qalbigiisa wax wanaagsan baa ka soo baxa. Mu'minka wixii ka soo baxo fal ah ama hadal ah waa wax wanaagsan. Leanna mu'minku ma aha ruux xun, ma aha ruux xumaani ka timaadana ma aha. Mu'minka iimaankiisu markuu dhammaystirmo, iimaankaa dhammaystiran baa wuxuu keenayaa inuu wanaag ka yimaado, xumaanina aysan ka imaan, ilaa naadiran si yar mooye. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, wejiga saddexaad ee mu'minka iyo shinnidu iska shabbahaan wuxuu ku tilmaamay nebigu sal alla alay wasalam, shinnidu hadday fuusho qori baaliyoobay, qori yar oo duugoobay oo wixii gudihiisa ku jireen oo dhanna u baxay oo gudaha ka duleela, gudahana waa ka duleelaa, waana duqoobay, wuuba iska jabayaaba, diyaar buu isaga yahay inuu jabo. Qori noocaasa hadday shinnidu ku istaagto ma jabiso, leanna waxa weye waaba daqsigaa yarka ahe iska khafiifka ah, waxba ma jabin karto. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa ruuxa mu'minkaa wax ma dhibo. Ya waxyaalaha waxa ugu tabar daran xataa ma dhibo. Mu'minku waa ruuxa ay dadku ku aaminaan xoolahooda iyo naftooda. Muslimku waa ruuxa ay ka nabadgalaan dadku afkiisa iyo adinkiisa. Nebi Maxamed baa yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Mu'minku waa hayin, waa ruux nugul, waa ruux dabacsan, waa ruux naxariista, waa ruux cadaalad leh, waa ruux dulmiga ka fog, waa ruux ixsaan iyo samafal leh. Mu'minku waa shakhsiyad naadira wey, ma aha ruux wax burburiya, ma aha ruux wax khariba, ma aha ruux wax ku tunta, ma ah mid dhiigdaadiya, ma ah mid dadka dulmiya, ma ah mid ku xadgudba, ma ah mid faaxisho af xun ma ah. Ee ruuxa mu'minka waa ruux nadiifa waay, wax ma dhibo, xataa shaygaa daciifka ah dhib ma gaadhsiiyo. Leanna maxaa diidaya? Iimaankiisaa xakamaynaya. Kullamaa iimaanku xoog yeeshana ruuxa xumaanta waa ka xakamaynaya. Mar kastoo iimaanka ruuxu uu hoos u dhacana adinkiisa iyo afkiisuba waa furmayaan, waxbuu kharibayaa. Sidaas daraaddeed dhankaana shinnida iyo mu'minku waa iska shabahaan, waana tilmaanta ruuxa mu'minka uu leeyahay. Nebigu wuxu uhi sal alla alay slam, mu'miniintu waa dad nugul, hayin, waa dad hoggaansan, waa dad dabacsan, waa dad naxariis leh, sida ratiga la laylyay oo kale way. Ilmo yar baa hoggaanka qabsanaya, meeshuu doonu u kaxaysanaya, markuu fadhiisiiyana waa fadhiisanaya. Mu'minka tilmaantaasuu leeyahy waa hayin, waa soo dunmaa, waana la dumaa, macangeg ma aha, naxariislaawe ma aha. Mu'minku waa ruux dabacsanoo nugul waa. Sidaasuu nabigeennu ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Tildhankaana waa iska shabaha. Miihaal kaluu nebigu xadiidka ku khatimay sal alla alay wasalam oo uu leeyahay mu'minka sifadiisu wuxuu la mid yahay sida dahabka la dhalaaliyey oo qashinkii laga saaray oo kaluu la mid yahay ruuxa mu'minka. Dahabka marka la qashin saaro oo la dhalaaliyo oo la sifeeyo, haddaad dabgeliso waa guduudanaya, laakiin ha guduutee ma gubanayo, miisaankiisuna isdhimi maayo, meeshiisii unbuu joogaa. Waa macdan cajiib ah waay. Mu'minkuna sidoo kale wey, dab baa la gelinayaa, adduunkaa la imtixaanaya, ilmihiisaa la imtixaanaya, caafimaadkaa laga imtixaanaya, xoolihii baa laga imtixaanaya, meel kastaa imtixaanku ka gelaya. Wamaca daalika miisaankiisu isdhimi maayo.
Mar kasta oo musiiba ku dhacdo waa sabraya, markaasuu darajaad kordhisanaya Ilaahay agtiisa. Waxa gaadhayaay waxa weeye iyo masaa'ibtan gaadhaysaay waa muuqaalka kore weeye, laakiin dadnimadiisii iyo tayadiisii iyo iimaankiisii iyo darajadiisii marna isma dhimayaan, bal waa siyaadaysaa sida nebigu tilmaamay sal alla alay wasalam. Mu'minka musiiba kuma dhacda adduunka intuu joogo, xataa qodaxda mudaysana ha noqoto, xataa qodaxda mudaysana ha noqoto, ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala dunuubtana waa ugu dhaafaa, darajaadna waa ugu koryeelaa. Sida masaa'ibtu ugu socoto ruuxa mu'minka ah adduunka dhexdiisa, ayuu adduunka wuxuu soconayaa dhulka korkiisa isagoon dembi lahayn oo dunuubtiisii xaggay aadeen, masaa'ibtanaa dhammaysay. Waa maslaxo waay, innaga waa kahanaynaa, laakiin masaalix weyn baa ku jirta. Nebigu wuxuu ku tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ruuxa mu'minkaa inuu la mid yahay oo kaleeto sida beerta dheelida oo kaleeto, beerta cusubee dheelida ah. Dabayshu dhankay kaga timaadaba way leexinaysaa, dhankanay mar kaga dhufan, mar dhankanay kaga dhufan, waa masaa'ibtii waay. Markii dabayshu ay ka istaagtana way istaagaysaa, waa toos bay isu taagaysaa. Kadalika masaa'ibtu ruuxa mu'minkaa dhinac walbay kaga imaanoo kolba dhinac bay u leexinaysaa. Amaa ruuxa faajirka iyo gaalka iyo ruuxa xun, Allah tabaaraka wa tacaala masaa'ibtiisa inta badan waa laga haysanayaa. Haddii masaa'ib lagu keenana loogu dembi dhaafi maayo, adduunka in wax lagu siiyo waa dhici kartaa. Nabigu wuxuu ku mithaaliyey sal alla alay wasalam geedka arasada la yidhaahdo waa geed gun weyn oo sal weyn oo adag oo taagan oo dabayl kasta hadday dhacdo aan isdhaqdhaqaajinin oo dhinacna u leexanin. Geedkaasoo kaluu la mid yahay buuhi munaafiqa iyo faajirka iyo gaalku waa geedkaasoo kale. Wax saamaynaya ma jiro ilaa marka ugu dambaysa wakhtigiisii uu gaadho hal mar Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu baabi'iyo. Wakhtigiisu markuu yimaado unbaa un lala tegayaa, laakiin inta ka horraysa masaa'ibtaa laga haysanaya si wixii uu galay oo dhan aakhare looga gooyo. U fiirsada xadiidka nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nin baa u yimid rasuulkeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Ninku waa nin reebaadiye ah oo caafimaad badan oo xoog badan oo cajaa'ib ah. Nebigu wuxuu weydiiyey laba su'aalood. Wuxuu ku yidhi, warniyo, ma taqaanaa waxaa la yidhaahdo umu mildam, qandhada ma taqaanaa? Qandho umumildamku waa xumada, waa qandhada. Ninkii acraabigaa wuxuu yidhi, oo maxaa qandho la dhahaa? Bal ii sharax, maxay tahay qandhadu? Wuxuu ku yidhi nebigu sal alla alay wasalam, waa kulayl jidhka iyo haragga dhexdooda gala. Markii loo sharxay wuxuu yidhi, weligeyba waxaasoo kale ma arkin, weligeyba ma qandhanin. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam, madax xanuun ma taqaanaa? Sudaac weligaa ma maqash, ma aragta? Wuxuu yidhi, oo muxuu yahay madax xanuun? Muxuu yahay? Adaaba sheegaaye. Wuxuu nebigu ku yidhi sal alla alay wasalam, waa xidido garaacaya ruuxa oo madaxa xanuujinaya. Ee weligaa ma kugu dhacay? Weligayba ma arag buui. Ayib, nin xoog badan oo caafimaad badan oo weligii madax xanuunin oon weligii qandhanin. Ya markuu jeedsaday buu nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, ruuxii jecel inuu fiiriyo nin ahlu naar ah, ninkaa ha fiiriya buu rasuulku yuri sal alla alay wasalam. Nin ahlu naar oo dhulka korkiisa socdo ruuxii raba inuu arko kaa ha arko. Wa kaa leanna madax xanuunka maxaa looga ceshaday? Ya oo uu qandhada la fahmi waaye oo caafimaad keliya loo siiyey, calashaani waxa weeye wixiisi aakharo ugu dambeeya. Sidaas daraaddeed mu'minku sida dahabka loo shiilo oo kale bay masaa'ibtu u shiilaysaa adduunka intuu joogo, laakiin haddana ma nusqaaminayso darajadiisa iyo tayadiisa iyo qiimihiisa ma nusqaaminayso, bal kor buu u soconayaa sabirka uu masaa'ibta ku sabraya daraaddeed. Saluu wasallimuu calaa khaatami alanbiyaai walmursaliin. Allahuma salli wasallim wbaarik cala cabdika warasuulika Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. وارض اللهم عن الصحابة والتابعين وتابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث، ردنا إليك ردا جميلا ووفقنا لما تحب وترضى. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وسبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك، وأقم الصلاة.